70 sannadood oo ay xornimo baahsan haysatay, sidoo kalena ay ahayd waddan ka mid a kuwii wadamada dunida Islaamka ugu horreeyey ee hele xornimadooda, Bakistan weli waxay u muuqataa inay la daaladhacayso sidii ay isaga xorey lahayd faragelin ay shisheeyuhu ku hayaan iyo sidoo kale dad u eg calooshood ushaqaystayaal siyaasadda dalka iyo tan ciidanka labadaba madaxa kaga duuban, taasoo u eg inay god dheer ku ridiso marba mar ka dambaysa in dalka Bakistan uu isku diyaariyo sidii ula loolami lahaa cadowgooda dunida ugu weyne Hindiya, kaasoo iyaga mar walba u birtumanaya. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeennii Maxaa Xiisa Leh ee aad toddobaad kasta halmar ka daawo jirteen warbaahinteena Horufadhi TV. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Cimraan Khan waxa uu u egyahay nin labaad oo u dhashay dalka iyo dadka reer Bakistan marka la babar dhigo hogaamiyahoodii ay ku dhaada jireen Maxamed Cali Aljinna. Maxamed Cali Jinna waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaasha tirabeelka ee wadankaas, kuwaasoo si weyn mar walba ugu suntan taariikhda wadanka, waxaana loo yaqaanaa kuwii diiday kana gilgishay gumaysigii Britaniya iyo in sidoo kale majoritiyada dadkii muslimiinta ahaa ay kusii hoos noolaadaan xukunkii uu baaweeyey Ingiriisku ee dadka Hinduuga. Haddaba madaxweynaha dalkaas intuusan noqon Maxamed Cali Aljinna waxaa ku xeernaa wadankiisa hubanti la-aan ku aadan sida uu noqon karo. Bakistan waa wadan laga hari waayey, islamarkaana si walba loola dagaalamay, iyadoo xataa markii dambena barigii wadanka laga gooyey oo laga dhigay wadanka Bangaladesh, taasoo lagu kala abuuray colaad aad u weyn dadka muslimiinta ahaa oo laba loo kala dhantaalay si loogu diyaariyo si qoto dheer, sida ay qabaan dhammaan taarikhyahanadu, inay mar walba tiro badnaadaan Hindigu. Haddaba dadka Bakistan waxaa baryihii ugu dambeeyey kusoo labakacleeyey islamarkaana kusoo laab qaadmay hadaladii halaasiga ahaa ee Aljinna oo kale, waxaana loo arkayay in hogaamiyaha cusub ee dalkaasi u dhashay uu yahay ninkii kubadda cricketka ciyaari jiray iskuna bedelay codkar isku Qasa, islamarkaana si weyn uga faallooda siyaasad isku xidhan, isagoo siyaasadiisa ku xidhay kuna lamaaneeyey tii subnaha, naxariis iyo nabadgelya eeba korkiisa ha yeele, ee uu ku maamuli jiray stateka Madiina. Dhowr jeer khudbado uu jeediyey waxa ay dadka muslimiinta oo dhan qulubtooda gilgilay sida uu ninkaasi u fahansan yahay hab maamulkii heerka sare ahaa ee Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya eeba korkiisa ha yeele, iyo afartii Khaliif ee ka dambeeyey, kuwaasoo hanaankii ay adduunka u hogaamin jireen iyo dowladdii islaamiga ahayd ahaayeen kuwo ay ku dhaataan inta badan dadka maamul wanaagga raba ee muslimiinta ah, sidoo kalena xataa ay biciidsadaan hogaamiyaal kale oo aan muslimiin ahayn, kuna sheega mar walba hadaladooda in muslimiintii uu nebiga ugu horreeyey, naxariista nabadgelya korkiis ha yeele, inay ahaayeen kuwii ugu maamulka wanaagsanaa abid ee dunida taariikhda markaasi dhow soo maray. Cimraan Khan oo rasaas lala eegtay maalintii Khamiista ahayd ayaa waxa uu ka hadlayey Jimcihii goobta lagu dabiibayo cisbitaalka Lahore, waxaana uu mar kale wacad Ilaahay ku maray inuu ku tegi doono lug iyo faras magaalada caasimada Islaamabad, islamarkaana uu halkaasi ka qudbee doono, isagoo sheegay in aan ciduna adduunka ku ciili karin inta uu noolyahay. Isagoo hadlaya ayuu yidhi: "Waan sii wadi doonaa socodkayga Islaamabad inta aan noolahay." Wuxuuna sheegay inuu taasi noqon doonto tallaabo uu ugu yeedhay in waddanka siyaasaddiisa lagaga xoreeyo koox isku daaban oo militariga iyo siyaasiyiin hal qoys ka soo jeeda, kuwaasoo go'aansaday inay waddanka ka dhigaan maxamiyad yar oo aan lahayn dhaqaale, istaraatiijiyad, sidoo kale aan lahayn horumar dadeed, iyo kuwo markaasi mar walba ka hooseeya cadowgooda ugu weyne koonfurta Asia ee New Delhi. "Dhaawacaygii Wasiristan waxaan leeyahay," ayuu yidhi, "gebi ahaanba waa kuwo muujinayay sida looga xun yahay taageerada lixaad kale aan ku leeyahay bariga Punjab. Waxaan idin leeyahay sii wada is-abaabulka, islamarkaana isdiyaariya. Aniguna markaa lugahaygu aan isku taago waxaa noqon doonaa nin idin horkaca, waxaana kama bedelaya arrintaasi. Haddaad rabtaan," ayuu yidhi, "kuwa aniga dhiiggayga doonaya inay daadiyaan cid kale maaha," wuxuu yidhi, waa ra-iisul wasaare Shahbaaz Shariif, wasiirkiisa arrimaha gudaha Rana Sanullah iyo sarkaalka ciidanka markaasi warwareynta iyo sirdoonka ee dalkaasi u qaabilsan, kuwaasoo doonaya inay qaarajiyaan si ay isku hortaagaan daadadka caaridaada ay looga soo horjeedo siyaasadda fadhiidka ee gabowday ee ku xidhan wadamada reer galbeedka, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in dalalka reer galbeedka oo mar walba kaashanaya kaadiriin ay wadanka ku dhaabeen, kuwaasoo aan doonayn, ayuu yidhi, in wadankiisu horey u dhaqaaqo, islamarkaana uu wadanku yeesho cudud dhaqaale iyo mid militari oo madax bannaan, ay tahay kuwa doonaya inay nin walba oo xaniyo la soo baxa doonayana Bakistan xukumo.
Bakistan dhaqaala haysta, Bakistan hubka nukliyeerka iyo gantaalahooda ay casri yihiin, Bakistaani ku xidhan wadamada waaweyn ee caalam Islaam, Bakistaani warshadahooda hubka iyo nukliyeerka la horumariyo, Bakistaani tiknolojiyadda horumar fiican ka sameeya, Bakistaani heshiisya waaweyn la gala dalalka Rushiya iyo dalalka waaweyn inay aan la arag abi. Waxaase cajiiba sida uu u doortay hadalladaasi iyo kuwo kale oo isagoo hadalka sii wada ayuu mar kale waxa uu sheegay in Ilaahay isaga siiyey mar kale nolol. Wuxuu yidhi, "Ilaahay ayaa i siiyey," ayuu yidhi, "mar kale nolol cusub oo mar kale ii cusboonaysiiyey," isagoo markaasi ka dhigaya islamarkaana sheegaya inay iyagu aysan ugu talagelin inuu noolaado, laakiin waa Eebe, ayuu yidhi, kan ii cusboonaysiiyey noloshayda ee isii ogolaaday inaan sii noolaado. Anna waxaan idin xaqiijinaya, ayuu yidhi, dagaalkayga, halgankayga waan sii wadaya. U diyaar garooba, ayuu yidhi, dalabkayga. Kumanaan iyo kumanaan boqol oo qof oo taageerayaashiisa xisbiga Bakistan Taxriik Insaaf, PTI, ayaa waxa ay sheegeen in ay gebi ahaanba naf iyo maalba la garab istaagayaan. Sidoo kale baraha bulshada waa awoodda ugu xoogan uu ku leeyahay, sida barta TikToka iyo baraha kale ee ka mid tahay Facebook iyo Twitterka, ayaa laga arkaya iyagoo ay dadku isku dhaarsanayaan sidii wadanka looga xoree lahaa Jenaraal Qamar Bajwa iyo reer Shariif ama reer Nawaas Shariif, oo ay ku tilmaameen inay yihiin canaasiir wadanka gebi ahaanba ka dhigay kan ugu musuqmaasuqa badan ee caalamka iyo sidoo kale wadan liita haddana awood leh. Waxyaalaha kale uu soo bandhigay Cimraan Khan waxaa ka mid ah in uu goorsii horeysayba iska duubay muuqaal dardaarana. Aniga, wuxuu yihi, waan dardaarmay ka hor intaan rasaastuba igu dhicin. Waxaan idhi oo aad daawateen muuqaalkaygii la sii daayey intii aan cusbitaalka ku jiray, waad arkayseen in aan ladnaa markaan sii daynayay. Waxaan 4 bilo afar qof ayaa qol hoosta ka xidhay, kadibna waxay go'aamiyeen in ay ii dilaan. Qarankana waan u sheegay, sidaa daraaddeed ayaan u duubay una magacaabay, ayuu yidhi, 40 qof. Waxaa kaloo uu sheegay in ay intaa ka badnaayeen dadkii rasaasta hubiyey iyo kuwii doonayay isaga inay qaarajiyaan, laakiin mid uun dadka la tusay. Wuxuu ku tilmaamay inay taasi tahay gebi ahaanba qorshayaasha cadowga, sida ay dadka markaasi ay u dibindaabiyayaan iyo sida ay uga hortagaan ragga isleeyihiin waxa ay rabaan waxa aad rabtaan wax lamid a. Wuxuu dhammaan hadalladiisa u kala soocan yihiin laba fariimood oo waaweyn. Mid wuxuu kula hadlayaa qaranka si guud, sidoo kalena mid wuxuu kula hadlayaa shisheeyaha si gaar ahaaneed. Wuxuuna leeyahay, wadamadaas oo dhan waa ka warhaynaa sirdoonkooda ee sirdoonka waddanka iyaga ku daaban, kuwaasoo u shaqeeya cadowga. Waxa uu sheegay inaysan Bakistan guuleysan karin tan iyo inta Bakistaani aan daacad u ahayn wadankooda, kuwaasoo ka doorbidaya inay ama awaamiir ka qaataan wadamo shisheeye, sidoo kalena loo meeriyo loona yeedhiyo waxa ay sameynayaan maalmaha dhow iyo kuwa fogba, inuusan wadanku noqon karin mid gaadha guulaha isdaba joogga ah, iyo in sidoo kale laga soo gudbo marxaladihii foosha xumaa ee sooyaalka taariikheed ee wadanku inuu gebi ahaanba noqdo mid aan siyaasad ahaan xasiloonayn. Daba muxuu doonayaa Cimraan Khan? Cimraan Khan hadeerta waxaa keliya u cad saddex qodob inuu hirgeliyo. Waata koobaad, in uu gebi ahaanba dadka iyo bulshada Bakistan, gaar ahaan da'yarta iyo dadka aqoonta leh, labadaa qolo inuu gacanta ku dhigo, islamarkaana uu ku baraarujiyo wadanku inuusan xor ahayn. Wuxuuna rabaa in uu muujiyo in ay jiraan rag tadhahay oo dhaqaalo badan haysta oo siyaasadda wadanka maamula, balse aan ahayn ra-iisul wasaaraha marba la muujiyo iyo madaxweynaha magacyaalka iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka, oo ay yihiin canaasiir ku dhex jirta militariga iyo sidoo kale saraakiil kale oo kakan oo hay-adda awoodda badan ee Bakistan u qaabilsan dhinaca warwareynta ay ah, kuwaasoo uu sheegay inay yihiin rag iyo gabdho, gaar ahaan rag u badan, kuwaasoo dhaqaalo fara badan ka sameeya wadamada shisheeye kuna adeegtaan, balse uu sheegay ku aan daacad ahayn. Taas waxay u muuqataa inay dalka oo dhan uu ka iibiyey. Siyaasadaasi inay iibsatay islamarkaana la faasaxay waxay caddeynaysaa inuu markiiba isku soo saari karo 10 milyan oo qof oo ay ku jiraan dhakhaatiir, wariyaal, dad kale oo ilbaxa, sidoo kale ay ku jiraan dhalinyarada yaryar iyo gabdho, wiilal iyo gebi ahaanba kuwa jaamacadaha ardayda ka ah, islaamiyiin iyo weliba dad iska caadi oo dhexdhexaada. Waxaana la arkayaa qeybaha kala duwan ee bulshada oo isugu soo baxaya soona buuxdhaafinaya goob kasta uu khudbad ka jeeraya Mr Khan. Arrinta labaad ee uu rabay inuu iibiyo Mr Khan waxaa weeye in wadamada wadankiisa ay uusan ku tiirsanaan karin dhaqaalaha iyo baryootanka, daynta iyo amaahda, sidoo kale jeerdhaafka wadamada shisheeye, bedelkana uu doonayay inuu wadanku noqdo mid dhaqaale ahaan madax bannaan. Sidoo kale waxa uu doonayay inuu iibiyo islamarkaana uu caalamka oo dhan u sheego in wadanka Hindiya sida keliya oo loo tartami karaan ay tahay in wadankooda loo madax baneeyo, inay gaadhaan go'aamo masiiriya oo dhinaca dhaqaalaha, heshiisya waaweyn ay la galaan dalalka Shiinaha iyo Ruushka iyo cid kastoo dani ugu jirto ay ku jiraan wadamada Carbeed.
Arrinta ugu dambaysa ee mar walba uu ku celceliyana waxaa weeye in la soo celiyo isku duubni iyo wada shaqayn dhex marta wadamada caalam islaami, wuxuuna door bidayaa in ay wadamada Turkiga, Malaysia, Indonesia, Sacuudi Arabia iyo kuwa lamidka la isku raadiyo oo ay yeeshaan siyaasad iyo awood ciidan, taasoo ka mid ah dhakooyinka ay isla degeen isaga iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo u eg in laga afqabtay. Isku soo wada duuduub, Bakistan waxa ay ka mid tahay wadamada caalamka islaamka lagu dhaato. Waa wadanka keliya ee dunida muslimka ee haysta hubka nuclearka ee haatan adduunka tadhahay uu isugu hanjabayo. Balse maaha wadanku sida aad mooday. Hindiya oo cadowgeeda ayaa ka faana horeysa dhaqaale ahaan, dad ahaan iyo midnimo ahaan, waxaana loo arki karaa in wadanka Hindiya uu gebi ahaanba iska xoreeyey siyaasadda iyo saameynta xooggan ee wadamada shisheeye. Amaan Allah.